Aniga maanta lama soo koobi karo dareenkayga, barkee waa dareemi kartiin hooyo. Hooyo markaad maqasho, ciyaalkiina way ka hooseeyaan, waa daba taagan yihiin hooyo iyo canugeedi waaye. Marka dareenkayga lama soo koobi karo maanta, aad iyo aadaan u faraxsanahay. Waxaan rabaa meeshaan inaan uga mahad celiyo Ilaahay hortiisa, inaan uga mahad celiyo oo aan idhaahdo Baaba Caamir, aad iyo aada u mahadsan tahay. Meeshaan intaasoo sannadood aan isla joognay, taariikhdii hore waa lasoo xusay, aan wada joognay, intaasna samafalo unbaad ahayd. Maraad masaakiin wax siinayso, maraad qaxooti wax siinaayo, maruu arda wax siinaayo. Iskuulkan hadda marka ugu dambeysa dharaanka qaybinay oo hadda socodkan socodka ka horreeyay dharka iskuulka loo qaybiyay, maantana waxaa loo qaybinaya kii iidda. Ma ahan in lasoo koobi karo ardada iskuulka dhigata, marka iskuulka waxaa dhigta arda aad boqolaal arday aad u tiro badan, laakiin waxaa loo arkay inta danta aad u danta yareedoo lasoo xulay oo aan maanta iska bixin karin inay maanta facood la farxaan ayaa meeshan looga farxinayaa. Marka alxamdulilah, waa nimco Ilaahay. Nimcada haddii Ilahay kusiiyo in lagu shukriyaa la rabaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ururka samafalka Alcamuudi. Waxaan leeyahay maalinteedii ayaad waxbarsateen, dadkeedina waad siiseen, dadkii loo wakiilan lahaayo mudnaana waad u wakiilateen. Adinkana aad iyo aad u mahadsantihiin meeshaad kasoo qaadeen bedelkooda kheyr qaba. Intaan iyo inka badan aad ka rajayn doonaa, marka ilmuhu 100 way ka badan yihiin, waa boqolaal. Marka waxaan rajaynaynaa sanadka dambe ilaa 400 ilaa 500 inaad gaarsiin doontaan haddii Ilaahay idmo. Adinkan Allah idiin soo dhiibo. Qofka agoon wax siiya waa laga hadlay, diintan waa looga hadlay, madaxda iga horreysana waa ka hadashay. Annagana waxaan leenahay, waxaan markhaati ka noo sanad walba u taaganahay muddo 20 sano ah. Iskuulkan waxaa lagu dhigtaa lacag la-aan, wax lacag lama bixiyo, buug lagama qaado, qalin lagama qaado, diiwaangelin lagama qaado. Ilaahay dartiisay wax ku bartaan, ilaa dugsi saro, ilaa dugsi saro, dugsi sare, dugsi hoose, dugsi dhexe, ilaa dugsi sare waaye. Marka dadka gacanta ku haayana waxay u baahan yihiin mataqaanaa wax kale haddaanan tarin xataa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin, Ilaahay ajir hayd ka siiyo. Dowladdana waxaan ka rajaynaynaa, khaasatan wasaaradda waxbarashada gobolka Banaadir, inay iskuulkan inay fiiro gaar u yeeshaan, inay yimaadaan, inay arkaan waxyaabaha ka jira. Marka waa dareemi kartiin maanta tira kutiris waay, ma jiro iskool samayn kara inuu dharkiina lacag la-aan ku bixiyo, haddana ciidoodii ilmihii inta aan gadan karin lacag la-aan ugu bixiyo. Laakiin waa haybad lays dheer yahay iyo ragnimo lays dheer yahay. Marka waxaan leenahay waad mahadsantihiin maamulayaasha iskoolkan, madaxda dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.